One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee daafiyada ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabteeda qaaligan, waxaan rabaa maanta inaan ila qaybsado chicken ama digaag. Digaagu waa kan. Maanta kama qaadin, waan necabay aniga qubkan, laakiin maanta kama qaadin, saasay iga qabsatay. Wax yar midiyaansan usoo dhex marmariyey. Waxa weeyaan afar lugood. Saxaabteeda qaaliga, si fiican ayaan usoo dhaqay. Liin waaye, waxaan hadda ku tuujinayaa. Saxaabta qaaliga, waxaan ku darayaa khalka tufaaxa. Waxaan kaloon ku darayaa hadda xawaaji kaari. Ayaanta waxaan idin dhahay xawaaji hilibka iyo afaarahaas ma la isku taabsanayo. Qoraxda aada u kulul, qorax kuleylka badan xawaajiyo lama cuno badan, haddii kale adiga laabtaad waa isdayseen. Wax yar basbaasaan ku daadiyey, basbaaskan aada u kulushahay. Sidaasay tahay, si aan basbaas tahay si iyo xawayaabahaasaan ku daray aanan usoo kicin. Waxaan ku darayaa hadda sactar, waa sactar yar. Waxaan kaloon ku darayaa orgaano yar iyadana. Wax yar ayaan iyadana ku darayaa. Waxaan kaleen ku darsanayaa xabad maaji, maraq digaag oo qudaarta ah. Saxaabteyda qaaliga ah, marka halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan kabsar, baqdoonis, toon, xabad tomato ah, sanjabiil iyo xabad basbaas cagaara. Waan soo shiidaya iyagana. Saxaabteyda qaaliga, alaabtii waatan, waan soo shiiday iyadana, geb ayaan ku siinayaa hadda. Waxaan kaloon ku darayaa hadda wax yar oo saytuun ah. Marka hadda sida raggeeda ayaa la isku dhex gelinayaa meelahaan midida kasoo dhex marmariyay oo kale. Waxaan ku dhahay waa loo masaasheynaa si fiican ya. Xataa meelaha aan midida kusoo sarsaray fartaad saa usii dhex gelinaysaa. Taas saas markaad farta loosii dhex geliyo, alaabtii baa la gelinayaa. Marka si fiican meel dhan ma la rabo inay waa kaas, saasa u dhex gelinaysaa faraha. Si fiican ayaad ugu qabanaysaa. Marka meeshaas waa meesha midida, sooma aha? Saasaad u qabanaysaa. Waa kaas, si fiican ayaa loo dhex gelinayaa. Alaab waxay noqonaysaa cajaa'ib. Saxaabteyda, waa kan afartii xabo saxankanaan soo dhex dhigtay. Marka halkana waxaan ku haystaa baradho. Baradhaha marka isla halkan ayaan kusoo dhex guranayaa, asxaabteyda qaaliga. Markaas asxaabteyda, Qaaliga, alaabtan markaas halkan isugu riday. Aniguna waxaan ku darsanayaa hadda cashadaydii. Halkan waxaan ku haystaa jab bataatis macaan ah, amase waxaa la dhahaa, haddaan soo xasuustay magaciisa indhowdan kari waaye, midaadis ayay dadka qaarna dhahaan, iyo xabad sabuul ah ayaan ku darsanayaa aniguna cashadayda. Qoto qoto labadaasa igu filan. Marka ovenkan soo gelinaya. Qaaliga, alaabtii waa tan, weli waan ku celinayaa. Waxaan soo googoostay basalaan soo balbalaariyey, sakuuni, kaaroteeran soo dhadhoway, cusbo yar ayaan ku daadiyey. Kaliya waxaan rabaa wax yar inay rooti, moofo, wax alliya wixii la rabaa lagu cuni karaa, bariis. Qof walba wuxuu jecel yahay ayuu jagta kaga qasi karaa, waxay diidaysaa male. Aniga hadda rootiyaan dubay baa iigu jirta talaagada, taas ilmuhu ku cunayaan, kuleeshanayaan. Marka hadda dabkan haddana soo yaro gelinaya kaliya. Marka waxaan uga shidayaa hadda hoos, qaybta hoos kaliya ayaan uga soo shidayaa si ay biyaha calaashan tirada badan ay wax yar uga dhammaadaan. Saxaabtayda qaaliga, alaabtii maasha Allah waatan way kasoo baxday. Chickenkii baqdoonis yar iyo kamsar yariskan korka uga soo sharaxay, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo riday saxan bariisa, qofkii raba siduna ku cunay, qofkii raba roodhi, ilmaha qofkii raba rooti, qofkii rabana alaabtan uu dhagta ka qasayaa. Hadda chickenkii baan soo qaadayaa, gees ayaan ka saarayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Ilaah waa anaan gubanin. Calashaan wuxuu leeyahay maraq yar, maraqa waan ugu talagalay si ilmaha ugu cunaan, waxay ku cunayaan ku kutaan. Asxaabtayda qaaliga, waa kaas, maasha Allah. Maxaad restaurant uga baahan tahay baa la idhahdaa, maasha Allah. Marka waa kaas, insha Allah inaad ka bogateen aan rajeynaa, asxaabtayda qaaliga ah. Wixii commenti iyo share iyo like ana, walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay adduunyada lacag maahine, fartan meeshaad saaraysid ha kala habsaamin, xataa ha ilaawin. Marka ugu horeysa video kuusoo dhacaba dhagdhagkasi ya, sababtoo waa xawad u sameynaysaa, waa walaalka baad rabta inaad dhiiri geliso, aad horumar gaarsiiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaan waxaan ilahay rabbi ha idinku xifdiyo. Intanaan videoheena kusoo koobaya, insha Allah waxaan rajeynayaa inay cajibayso cuntadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.